أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala noo idmo, waxaan rabnaa inaan soo gudbinno duruus ka hadlaysa akhlaaqda wanaagsan oo laga doonaya qof kastoo muslim ah inuu ku tilmaanaado. Akhlaaqda, walaalayaal, waa wax wanaagsan oo ay dadka ku wada socon karaan. Haddii ay wax ka hallaabaan ayaga, haddii akhlaaqdooda fiican tahay oo diinta ku saleeyaanana, ay ishagaaji karayaan. Akhlaaqda, walaalayaal, diinteena Islaamka si weyn bay ugu yeertay, waana ku dadaashay dadka inay muslimiinta ku tarbiyeysa akhlaaqda wanaagsan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay nebigiisii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay akhlaaqdii ugu fiicneed ou haysta. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn dusheeda baad ahaatay. Allah subxaana wa tacaala akhlaaqda faadilada qiimaha badan wuxuu ka dhigay sababun liwusuuli ila aljannati alcaaliya, jannada sare waxyaabaha lagu gaarahaya. Ilaah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf Alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janna, carduhaa ballaceeda alsamaawaatu waalardu, samaawaadkii arlada yani la eg, yani samaawaat toddobada ah, toddoba arla la eg. Ucidad lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta baa loo diyaariyey. Tilmaamahooda maxaa ka mid a marka? Aladiina qoladii yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, markii ay barwaaqaysan yihiin ay wax haystaan, waadaraa'i, markay dhibaataysan culays jira, waalkaadimiina alghayda, iyo kuwa carada qarinaya, waalcaafiina can innaas, dadka iska cafiyo iska saamaxaya. Wallaahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa wanaaga samey ayuu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray akhlaaqda wanaagsan in lala nimaadna. Ilaah wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac, waxaad ku reebtaad ku celisaa, bilatii midii hiya ida axsanu, wanaagsan, wanaaga badan. Yani markii xumaataba lagu geysa ama wax lagu geysaayo, ku dadaal inaad wanaag aad la timaado. Faidaa biladii cindaka baynahu wa baynahu cadaawatun, wuxuu ku leeyahay qofkii cadaawad iyo adi si idii dhexaysay, kaannahu waliyun xamiimun, wuxuu noqonaa weli ku jecel oo xamiim ahoo kaa naxaya ayuu noqonaya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan waa nagu booriyey. Wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso iyo xaalad walba ku sugantahay. Wa adbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag xumaata hadday kaa dhacdo wanaag raaci, ha tirtirta wanaagii, xumaataday baabi'inaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana si wanaagsan ula dhaqan sida adiga aad jeceshay in lagula dhaqmo. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa had iyo jeer inuu noqdo qof wanaagsan, akhlaaqdiisana wanaagsan tahay, dabeecaddiisa ay yani dadka la socon karta ayaa la doonaya, laguna dayan karo. Waa inuu yani maaragtay ku dadaalaa sida Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo tilmaamay. Akhlaaqda wanaagsanna Nabi Maxamed baa laga soo gaaray, maxaa yeelay axsanu nnaasi khuluqan buu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigana calayhi salam khuluqdiisa alqur'aanu baaba ahaa u ahaaba. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradan oo noqon doonto dhowr fadhi insha Allahu tacala, ilaa 30 darsi aan ku talagalnay oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan, ayaan waxaan kaga hadli doonaa akhlaaqda wanaagsan iyo sida iyo heerka ay joogto. Canaasirteedan waxa ay ka koobnaan karaan ilaa 30 xalqasaan sheegay ama 30 darsi. Midka ugu horeeya wuxuu noqonayaa al-ikhlaas in laga hadlo. Midka labaad wuxuu noqonayaa xifdu lisaani, carabka oo la ilaaliya. Midka saddexaadna atta'anii, kaasimi in lala yimaado. Kan afraad wuxuu noqon doonaa alamal. Kan shanaad wuxuu noqon doonaa alamaana. Kan lixaad wuxuu doonaa atacaawun, isgacansiin. Kan toddobaad wuxuu noqon doonaa atawaaduc. Ilaa 30 xalqa ayayna gaari doonaan insha Allahu tacaala, oo aan isku dayi doono inaan maaragta mid mid u dul istaagno. Tilmaamaha la sheegayna qofka muslimka in laga helan ay muhiim tahay. Waxaan ku horumarayna marka darsigeena koowaad uu noqonayaa al-ikhlaas, ikhlaaska. Waxaa la sheegaa sida aan duruusta ku bilaabi doono waxa weyaan xikaaya marka hore aan soo qaadan doonaa oo sugan, kabacdina waxay laga hadlaya mowduuc laga hadlaya baan hoos hool usii gelaynaa. Waxaa la sheegaa reer Banu Israa'iil nin waxaa jiri jiray caabid ahaa oo cibaado fiican, cibaado la imaan jiray. Qoomkiisa u yimiday, markaasu waxay ku yidhaahdeen: nin yahowow, adiga meeshaanaad joogtaa, kaligaabaa iska cibaadaysanaysid, dad waxaaba jira geeda caabuda, geed intay samayseen geedihii Ilaah ka dhigto caabuda u sujuudaye.
Oo Ilahay u shariig yeelay dadka maa wax ka qabatid. Ninkii caabidka ahaa wuu xanaaqay, aad buu u carooday, wuxuuna qaatay fays ama misaar ama geedaha lagu, yani maxa geedaha lagu jaro ayuu qaatay. Wuxuu yidhi geedka dhan naftirkiisa ama soo goynaba. Waddadii marka uu sii marayey, ile Ibliis baa meel walba taagana, waddadiia waxaa ka horyimid Ibliis. Ibliis baa ka hor yimiday. Marka Ibliiska Ibliis wuxuu iska soo dhigay nin oday ah oo waayeel ah oo wahya arag ah oo da ah ayuu iska soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi, waxaan u socdaa, kii caabidka baa odhanaya, waxaan u socdaa geedkaasaan aada u socdaa oo dadku ay caabudeen oo Ilahay ka soko ay caabudahayaan, geedkaas inaan soo jaraan rabaa. Ibliisku wuxuu yidhi, ku daayi maayo inaad geedkaa goynaysa, faraha kala bax. Waxaa isqabsa markii Ibliiskii iyo wadaadkii caabidka ah waa isdagaaleen. Wadaadkii caabidka ahaa wuu ka adkaaday Ibliis, wuu legday, dhulkuu ku dhuftay. Ibliisa wuxuu yidhi marka, wuxuu ogaaday inuusan saa ku haraynin, laakiin siyaabo kaloo adduunyo hoose ka soo geliyey. Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo bandhigaa arrin, arrintaas kaaga fiicana ma iga yeelaysaa? Buu yidhi. Adiga waad og tahay nin maskiin oo faqiir baa tahay oo xanti malihid, geedkan ha goynin, ha taabanin, maalin kastana waxaan ku siinaa, buu yidhi, 2 diinaar, 2 diinaar baan ku siinaa. Caabidkii arrinta run buu u qaato, waa iska warkiis waa yeelo. Wuxuu yidhi, waayahay, lacagta isii, buu dhahay. Maalintii koowaad labadii diinaar buu qaatay, maalintii labaad labadii diinaar buu qaatay, maalintii saddexaad labada lacagta waa waayey. Markaasuu xanaaqay ninka caabidka ahaa, fayskiisuu soo qaatay, geedkiiba wuxuu yidhi, waan jarahayaa. Markaasuu yani maaragtay in geedkan la jaro waa shardi, qasab baa yidhi, maanta ma dhaafaan, lama dhaafaan waayo, maadaama lacag lagu bedeshay lacagtii. Maxaa ninkaasi marka hore wuxuu u xanaaqay Alla dartiis, mar labaadna wuxuu xanaaqa waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ibliiskii baa ka hor yimid asagoo shiro oday iska soo dhigay. Markaasuu yidhi, xageed u socotaa? Geedkaas baan geedka baan goynaa, buu yidhi ninkii caabidka ahaa. Ma goy kartid, buu yidhi, geedka faraha kala bax, mana awoodi kartid inuu kaa difaacaya. Way dagaalameen, way iska hor yimaadeen ninkii odayga ahaa oo Ibliis ahaa oo dad oday iska soo dhigay iyo ninkii caabidka ahaa. Ibliiskii markaan asaa adkaaday, wuu ka adkaaday, waa ka xoog badiyey. Markaasuu odayga wadaadki wuxuu dhahay, warniyow, toogadii hore waa isqabsanay, waan ka adkaaday, toogadaana waa iga adkaatay, maxaa sababay? Ibliiskaa su-aasha u weydiiyey. Wuxuu yidhi, niyow, Ibliiskaa wuxuu ku yidhi, markii hore waxaad u xanaaqday Alla dartii, dar Alla bay kaa aheeday, Ilaahay dartii baa u xanaaqday, Ilaah baad yani maaragtay keliya in la caabudo aad ka shaqaynaysay, laakiin markaan labaad dan adduunya waxaa 2 diinaar aad u xanaaqday, saasaan kaaga adkaada, buu yidhi. Markii hore waxaad iga adkaatay Ilaahay dartiis, maxaan ku yidhahdaa, ayaad u xanaaqday. Marka Ilahay dartiis hadday ka aheeday waa fiicneeday, laakiin markaa dambe adiga sheeka fiiri qisa. Marka maxaan ka arkaynaa oon fahmaynaa? Waxaan fahmaynaa, walaalayaal, haddii waxa Alla dartiis ay yihiin waa lagu liibaanaya, haddii Alla dartii ay ahaynin waxba kuu socona. Ikhlaaskana muhiim weeda. Waxaa soo hijrootay saxaabiyaad mid ka mid ayaa Maka ka soo hijrootay, Madiina u soo hijrootay. Magaceeda waxaa la oran jiray Umu Qays ayaa la oran jiray. Waxaa jiray nin iyada daraaddeed u soo hijrooday asiga inuu iyada guursado. Guur bay ku heshiiyeen. Markaasay tiri, Madiina imaaw haddaa rabta inuu i guursatid. Madiina iidan waa sii haajirtay asiga, laakiin Ilaahay dartiis uma haajirin, gabadhan inuu guursado darteed buu u hijrooday oo dadkii safarka galay oo 500 kilomitr soconayay ayuu qeyb ka ahaa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha oo la sameeyo cibaadada waa niyo, amarka qof kastana wuxuu sameeyo u niyeysuu leeyahay. Faman kaana hijratu, qofka hijradiisa ahaata, ila Allah, ila dartii, wa rasuuli, rasuulka dartiis ay ahaata, fa hijratu ila Allah warasuuli, xagga Alla iyo rasuulkiisa waa la aqbala wixii xaggooda yani dartood loo sameeyey. Man kaana hijratu lidunya yusiiba oo imraatin yankixuhaa ama yatazawajuhaa fahijratu ila ma hajar ilayh. Baahidiisi ninkii waxaa lagu magacaabay Hajar Umu Qays baa lagu magacaabay. Marka calaa suurati alhijra waa markaad aragtid oo waa soo hijrooday, laakiin maadaama qalbigiisa wax kale ku jireen ajirkeedi ma uusan. Xadiiska waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslimba ay soo saareen. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaana ma huwa alikhlaas. Horta ikhlaas maxaa la yihahdaa? Ikhlaaska waxaa la yidhahdaa an yajcala almuslimu kula acmaalihi lilahi subxana wa tacaala. An yajcala almuslimu, qof muslim inuu ka dhiga, kula acmaali, acmaashiisa oo dhan, lilaahi subxaana wa tacaala, ibtiqaa'a mardaatihi, raalaashihiisa asoo raadinaya, walaysa dalaban liriyaa, istususna macna iyo ismaqashiin iyo halwagaa sheegay iyo waxaasoo dhan uma sameynaya. Camalka oo qofka mu'minka sameynaya uma sameynaya in laga sheekeeyo, in uu noqdo camal dadku ay yani maaragtay kaaga warbixiyaan, yidhahdaan, ay ku ammaanaan, midna noqon maayo. Ikhlaaska marka waa waajib, camal kastoo la qaban in lala yimaado waajib. Qofka muslimka ah niyadiisa uu saafigaraynayo camal kasta oo uu sameynaya so Ilaahay uu aqbalo. Camalkaada hadduusan Alla dartii ahayn laga aqbali maayo. Camal kastoo cibaadada aad samaynaysa, laba shay haddii laga waayo aqbal ma ahan. Midka ugu horey waxa weyaan Alla dartiina u samaysa, midka saddexaadna shareecada asal inuu ku leeyahay camalka aad samaysay. Ayib, Allah wuxuu leey tabaaraka watacaala, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa Wamaa umiruu, lama farin dadkii, ilaa liyacbudu Allaha, alla keliya inay caabudaan mana, mukhlisiina xaal ay saafiyeleen lahu alla addiina diinka, xunafaa xaal ayan kuwa diinta xun ka leexday. Meel kale alle wuxuu leeyahay: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Alle wuxuu leeyahay diinka khaaliska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan. Ilahay camal ma aqbala ilaa wixii alla dartii loo sameeye mooyaane, wabtuqiya bihi wajhu, asi daraaddiis loo sameeye mooyaane. Ikhlaaska, walaale, waa sifa laazima ah oo qofka muslimka laga raba inuu ku sifaysnaada, hadduu yahay qof shaqaale ah oo meel mas-uul ka ah ama shaqa loo dhiibtay, hadduu yahay ganacsi, hadduu yahay arday, hadduu yahay madax, hadduu yahay maamula, nooc kasta oo ahaaday, camal kasta oo aad samaynaysid waa ina dar alla ay ka ahaato wax u samaynaysid. Camalka hadduu cibaadahana kuma basii jirtaba. Ikhlaaska, walaalayaal, waa sifatu lambiyaa, ambiyada tilmaamaha ay lahaayeen waan. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Muusa, bal kitaabka waxaad ku sheegtaa Nebi Muuse, inahu kaana mukhlasan, yani haddaan saa u akhrina, ama inahu kaana mukhlisan, daacadna wuu ahaa, wa kaana rasuula nebiyan, rasuul oo nabi oo lasoo dirayna wuu ahaa. Allah subxana wa tacaala Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub calayhim asalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay ikhlaas lahayn. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ulilaydi walabsaar, yani dadkaasi tilmaan sheeg, ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar wa inahum cindana la min almustafayn alakhyaar. Dadka wanaagsan ayay ka mid ah maadaama ikhlaas ay la imaanin. Alikhlaasu fi niyati waa loo baahan yahay. Qolobaa waxay u tageen nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay: rasuulka alow, waxaan doonaynaa inaan ku raacno ghaswada Tabuuk oo dhacday sanadii sagaalaad ee hijrada. Ghaswa Tabuuk waa dagaaladii ugu dambeeyey oo nabiga gala oo yani qaado, yani ghaswadaas ayaa nabiga u baxay. Qolaba waxay yidhi marka: waxaan rabnaa ghaswadaas inaan kuu raacno, wax alaab ana ma haysano, hubna ma wadano, geedid ma wadano, ee seen yeelnaa? Nabigana ma haynin calayhi salatu wasalaam wuxuu ku gacan siiyey. Markaasuu yiri: iska laabta. Way soo laabteen ayagoo maadaama oo waxba aan loo haynin, waa soo laabteen ayagoo niyad jabsan oo ooyayo, maadaama ay jihaadkii alla dartii u jihaadi lahayn ay kari waayeen. Allah subxana wa tacala xaqooda qur-aan buu kusoo dejiyey: laysa cala alducafaa walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi maa cala almuxsiniin min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Yacni ducafada iyo dadka xanuunsan iyo dadka aan waxba heli karin waxay jihaadka ku bixiyaan waxsoo dhan wax xaraj ama dembi dushooda ma ahan, marba haddii Ilaahay iyo dartiis, Ilaahay iyo rasuulkiis dartood ay yani maaragtay waxna wanaag u samaynayaan. Dadka muxsiniintana wax loo haysta ma jira, Ilahina uu dembi dhaafaa wuuna u naxariista dadka mu'miniinta. Walaa cala aladiina idaa ma atowka le, xataa kuwii ku yimidi, litaxmilahum, saad u qaado, qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi, yani aad tiri kuma yani hub gaadiidkii aad ku bixina idima haya aad tiri, tawallow jeestay, wa acyunuhum tafiidu min addamci, iyadoo indhahooda ilin ay ka socoto, yani xusn murugta haysa darteed, macnaha oo ah inaysan wax ku bixiyeen ay waayeen macnaha. Markaasaa Ilaahay markay dagaalka aadeen oo nabiga alayh salam ciidankiisa ay dhaqaaqeen, ayuu wuxuu yidhi: magaalada Madiina dad baan ku soo dhaafnay oo ma marna shicib ama meel tog ama meel waadi ah, ilaa haddaan marnaba wayna la socdaan, ajirkoodii ba ay helayaan macnaha. Waxaa xabisay dadka cudur, yani cudurdaaray haysteen, dhibaato duruuf baa haysatay. Maadaama duruuf ay haysatay, duruuftii ay la soo bixi waayeen, niyadooda maxay aheeday? Inay raacaan soo maahan? Ajirki way leeyihin, ayagoon rafaadkan marin ay ajirkiina helahayaan buu nabig yihi calayhi salaatu wasalaam. Alikhlaas fi lcibaada, cibaadada marka la sameyn wala dar alla loo sameyo. Cibaadada Ilahay ma aqbalaya oo yani kaama aqbala ilaa dar alla in loo sameeyo mooyaane. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka xadiis alqudsi oo saxiixa, wuxuu leeyahy: ana agna shurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Anaga waxaan ka maarma agna shurakaa'i, shurakada midka ugu maaran baan ahay, can shirki, shirki waan ka maarma. Man camila, qofkii camal fala buu yihi, camalan camal, ashraka fiihi maci ila wada jira, hayrii heyrkayga, taragtuhu, camalkiisa waa ka tagaa, iyo wa shirkahu, shirkiisa waa ka. Xadiis saxiix Muslim ayaa soo saaray. Qofka muslimka markuu salaada dukanaya, muxuu u dukanaya? Ilaahay keli inuu caabudo bes, Nabi Maxamed oo ku daydo, salaadaasna oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda u ilaaliyo. Cidda ha lagaa sheegay in masaajidka tagtay inaad dukanaysay, markii yani dad u aragtay masaajidka soo aadayo waa dukaysa loo dhaha, derbigiisa cara ku taataabanaya, si maxaan ku ihahdaa waa dukada loo yidhaahdo, ayana aan dukasho ka ahayn dadkaas iyagana macnaha meesha lagama ogo. Ikhlaaska fi ljihaad, jihaadka marka lagu jiro idan ikhlaaska waa loo baahan yahay. Qofka muslim markuu jihaado dar alla uu jihaaday, inuu yani ikhlaas difaacu diinin u anaado, ujeedo kale uusan hayn, diinta inuu kor yeelo oo doonaya. Haddii intaa uu yeeli waayana, waxa weeyaan camalkiisii waa burhaya. Nin reer miyi ayaa waxa u yimid nabiga calayhi salatu wasalam, markaasuu wuxuu dhahay: ya rasuulallah, yuqaatil rajulun, arrajulu yuqaatilu lilmaqnam, nin baa u dagaalamaya inuu xoolo helo, Warajulun yuqaatilu liyudkara, si dadka caan u noqdo. Caannimada hadda aad loo raadiy maalmahan dambe, waayadan dambe oo social media laga dhex raadiy caannimada, yani si caan u noqdo raadina. Nina wuxuu u dagaalamaa geesinimadiis iyo heleynimadiis in la arka. Keebaa fii sabiilillah intaas oo dhan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man qaatala litakuuna kelimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illahi." Qofka u dagaalama kelimada Alle inay kor noqoto oo keliya, qofka u dagaalama kaasaa fii sabiili illahi. Waa xadiis saxiix Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Dadka mukhlisiinta abaalmarintooda maxay tahay? Qofka muslimka ee mukhliska shaydaanka horta waa ka fogaana, mana waswaasinaya. Maxaa yeeley Ilaah baa dadka mu'miniinta mukhlisiinta shaydaanka ka ilaalinaya. Arrintaasna Qur-aankaaba noo sheegay. Alla wuxuu leey subxana wa tacaala: qaala rabbi bima, Ibliis baa hadalka laga xikaayoonaya. Ibliisa marka wuxuu leeyahay: "Qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinana lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin." Rabbiyow, baadii aad i baadiyeysa daraaddeed ayaan u qurxin doonaa adduunyada iyo dhulkii, waan baadayn doonaa dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoomankaaga gaarka loo saafi yeela mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala thawaab almukhlisiin iyo abaalka wuxuu ka dhahay aakhirada: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi. Intaasoo dhan maxay leeyihin? Fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwaas mu'miniinta bay la jiraan. Wa sawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Mar dabeetana Allah subxana wa tacaala ajir badan ayuu siinaya. Ikhlaaska marka waa inaad la timaadaa wixii maaragta aad cibaadada oo samaynaysid, Alla dirta oo timaado, adoon aanan cid kale ama aan cid kale ku maamuuseynin, kusoo dhoweynin. Ikhlaaska maxaa kasoo horjeeda marka? Riyaa baa kasoo horjeeda. Riyaa marka muxuu yahay? Ikhlaaska haddaan soo aragnay qeyba ka mid a alriyaa, riyaa kasoo horjeeda. Riyaa muxuu yahay? Riyaa waxa weeyaan qofka camal khayr ayuu u nashaad samaynaya, yani qofkii nashaad buu u helaya camal khayr ah, laakiin dadka hortooda markuu samaynaya. Macnaha waxaad fahmi kartaa markii aad kaliga dukanayso, xaafadda aad ku dukanayso afar ragcadood duhur ama maqrib ama saddexdiis ama cisho aad dukanaysid oo xaafadda kale aad dukanaysid, salaada galab galab dhowr daqiiqa gudahooda ka baxaysa. Laakiin masaajid markaad ku dukanaysa ama aad dad dushinaysa ama aad dad dhexdooda ku dukanaysidna, salaadda waad qurxinaysaa, rukuucii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo dhammaan wixii salaada u baahneed oo dhan waad qurxinaysaa. Waxaas marka maxay noqonaysaa? Marka camalkaada camal buri buu noqonaya, camalkaada waa buriya, waa baadiyoobi, waa baadiyooday. Marka dadka yani oo susus dadka u samaynaya waa dad xun oo munaafiqnimo ayay sifadeed, sifaatu munaafiqiin weyn, iska ilaali. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala asagoo munaafiqiinta noo sheekeyna: ina almunaafiqiina, dhab ahaantii munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha, ila Alla bay sirayaan, wahuwa khaadicuhum, ayagana waa sir min baabi mushaakala weeyaan. Waidaa qaamuu ila salaati, salaad markay u istaagaan, qaamuu kusaala, ay wahsanay bay istaagaan, yuraa'uuna annaasa, dadka istusinayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yar oo xataa aan macno badan lahayn ayay Ilahay xusahayaan, in badan Ilahay ma xusaan. Marka riyaha ama isususka waa sifatu min sifaati almunaafiqiin weyan. Qofka muslimkana nifaaqa waa ka fog yahay, nifaaqa waa khatar. Yani nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Allah subxaana wa tacaala eegi maayo jirkiina waxa uu sameeyey, yani jirkiina waxa uu yahay Allah ma eegaya subxaana wa tacaala. Suuraddiina iyo muuqaalkiina inuu qurxan yahay iyo inuu cayilin yahay, inuu caatiya, inuu cadi, inuu madow, ilahay intaas ma fiirinay. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinu fiirina. Acmaasha aad samaynaysan waa quluubta laga xukuma, laga ogaadaa. Marka lagu sameeya acmaash ilan Alla dartii wixii ka ah oo dhan waa ogaanaysaa, saasaa u fidinaysaa. Riyaha marka waa shirkun billahi buu noqonaya. Isususka waa shirkun billahi, inuu qofka muslimka isma tusa sidiisaba, maadaama riyaha shirki uu ku yahay. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: ina akhwafa ma akhaafu ma atawakhafu calaa ummatii alishraaku billah. Waxa ugu weyn een ummaddeeda oga baqahaya waa inay ugu shariig yeelaan Ilahi subxana wa tacaala. Ama inii aniga lastu miihi aquulu mid odhanaya yacbuduuna shamsan, cadceed bay caabudeen, walaa qamaran, dayax bay caabudeen, walaa wathanan, sanan bay caabudeen odhan maayo. Walaakin has ahaatee acmaalan bay samaynayaan ligayri illahi, ilahay dartiis hayrkiisayna u samaynahayaan, wa shahwatan khafiya, iyo shahwa qarsoon. Xadiiska Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa ugu badan oo idinkaga baqaya waxaa weyaan waa shirkiga yar weeyaan. Qaaluu waxay yidhi: wama shirku alasqar yaa rasuul Allah? Shirkiga yar muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi: alriyaau, riyaa weeyaan. Yaquulu lahu caza wajal, ilahi wuxuu odhanaya yowma alqiyaamati idaa jaza annaasa biacmaalihim, dadka marka acmaalshooda abaalmar, wuxuu yidhaha dadka qof walba wuxuu sameeyey waa laga abaalmarinaya. Camal kastoo aad samaysay adduunka markaad joogtay, haddii wanaag ahna wanaag baa laga abaalmarinaya, hadduu xumaata xumaata laga abaalmarinaya. Marka dadka nin walba camalkiisi markuu la kulmo oo halkaasi lagu kala baxa, waxaa la leeyahay: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya. War ordo dadkii aad adduunka isusi jirteen, iska gedgedi jirteen oo isku qiimeyneyseen, yani ooda yani maaragtay u taga, ayaga waxa idiin siiyaane. Fanduruu hal tajiduuna cindahum agtooda, hal tajiduuna cindahum jazaan.
Abaal agtood ma ka helaysaan. Xadiis Imaam Axmed ayaa soo saaray. Qofka muraa'iga istusaha waa ahlu naar, ciyaadan billah. Rasuulka baa noo warramay calayhi salatu wasalaam, wuxuu ka warramay bacda asxaabihi ghazawaad duulaan asagoo ku jiro ayaa wuxuu yidhi: "Hebel naartuu gelaya." Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Hebel naarta buu gelaya." Hebelkaasna waa nin muslimiinta la dagaalamayay. Saxaabada waa aad bay u yaabeen, way cajiibsadeen, waa yaabeen. Ninkii bay marka u kuur galeen. Bal hadda nabiga alayh salam been sheegma, waa saadiq almasduuq, warkiisu waa run, waana la qaadanayaa. Marka ninkan maxaa keena? Waa nin jihaad ku jiro oo seef wato oo gaala la dagaalamaya oo liclaa'i kelimatila u dagaalamaya. Ninkan xaalkiisa muxuu yahay? Bal xaalkiisa aan garanayn. Ninkii waa dagaalamay, aad buu u dagaalamaa. Dagaalkii marka gaalada wuu jibiyey, waa baabi'iyey, aad bay ula sii yaabeen. Laakiin waxay kabacdi waxaa dhacay arrin cajiib badan. Ninkii waa la dhaawacay. Markii ninkii la dhaawacay, seeftiisu soo qaata oo as dhaawac tiri, asaa is dhammaystiri. Markaa bacdu saxaaba waxay dhaheen: "Weyleka, hooge, ataqtulu nafsaka, naftaad maa dilaysaa? Waqad kunta tuqaatilu qitaalan shadiidan, nin dagaalyahan baad aheeday, inaad dhaawac marisan dabcan waa ogeed ama dhimadayniyside, maxaa isku dilaysaa?" Baa ninka wuxuu dhahay: "Inamaa kuntu uqaatilu xamiyatan, yani cizatun linafs, ani ficila iga aheeday, jeceel iyo diin iyo midna iyo kor noqosho kelimo Ilahay kama aanan shaqaynaynin. Dagaalka waxaan u socay dadka inay arkaan geesi inaan ahay." Ninkii maa saasoo ku dhintay. Hadalka rasuulka calayhi salatu wasalaam run ayuu noqday. Riyaha ama isususka camalka cibaadada wuu burina, walaalayaal. Qofka markuu camaadaas la yimaado, haddii istusiya, camalkiisu waa buriyaa, haddii ikhlaas uusan ku jirin. Haddii ikhlaas uu ku jirona, wuu badbaadahaya. Faweylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Faweylun, hoog wuxuu u sugnaaday, lilmusaliina, kuwa dukada, aladiina kuwaasoo musaliinta dad dukanaya waay, ma aha dad salaaddii ka tagan laga hadlma, salaaddii bay dukanayaan, laakiin hoog iyo halaag iyo cadaabaa u sugnaaday. Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda ilowsan. Aladiina kuwaasoo hum ayagaba yuraa'uuna annaas, dadka yuraa'uuna, dad istusiya, wayamnacuuna almaacuuna, wax loo baahan yahay diida. Qofka marka wax sadaqaysanaya ee dadka aan ku mana sheeganaya ee maxaan ku ihahdaa aan daacadna ay ka ahayn, wixiisoo dhan waxay noqonaa ajirkiisu waa burahaya. Waa arrin aad u xun weyn. Qur-aanka wuxuu noo tilmaamaya dad muraa'i, wuxuu leeyahay: "Famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan." Mxuna tusaalihiisa kaas waxaana waa si dhagax sisib ah, ciid dusha ay ka saaran tahay, roob xoog le oo ku da'ay, roobku biyihii yani caradii saarta meesha ayuu kala baxday. Yani qofkan oo isususka samaynaya waxuu kasbaday waxay noqon wax baaba'ay, haba'an manhuurun bay noqonayaan. Allah subxaana wa tacaala ma jeclo dadka muraa'iinta isususka, ma jecla dadka, yani cibaadadoodana lama aqbalahayo. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran." Yani waqadimnaa ilaa maa camiluu, saasaan rabaa aayadda. "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran." Waxaan u hormarinay wixii ay la yimaadeen camal ah, marka haba'an manhuuran, wax kama jiraan la dhigay. Saa darteed marka, walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa ikhlaaska oo aan dar Alla wax walba aan u sameyno. Cibaadada hadday tahayna aan dar Alla u sameyno. Istusus iyo inuu sooman tahay iyo ina xalay salaatuleyl u soo jeeday iyo inaad Qur'aan akhrinaysa iyo kasta inaad jus Qur'aan akhrisid ama ka badan inaad akhrisid ama ka yar inaad akhrisid, inaad sheegto ma ahan. Dadka waxba ha tusin. Ilaahay subxana wa tacaala keliga caabud, keligiisna macnaha cibaado u qaado. Yani istususkana iska ilaali, camalkaada wuu burinayaa, ikhlaaskana camalkaada wuu ku hagaagayaa, insha Allahu tacaala. Kelimada mid xigta intaan ka gaari doona. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع.